Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Hore haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hano bilaabato. Qofkan waxaan u bixinaynaa Cabdifataax. Waxaan qabaa gabar zaa-id u qurxoon, laakiin labis aana aqoonin. Abaayo, markii asxaabteeda ay la joogto, xaaskeyga waxaa waaya qofka ugu liito markii ay ahaato dhar iyo style, ayadoo weji ahaan iyo jirba ka qurxoon gabdhaha kaleete. Marar badan baa waxaan ku iri, labiso banaanka markaa aadaysid, waxaa rabtid anaa kuu gadaayo. Laakiin markasta xaaskeyga waxay ku baxdaa dhar duluf ah ama dhar wada madoow oo color lahayn, ayadoo afka qalalan oo xataa Vaseline marsaneen. Ma aqaano waxaan sameeyo, because marar badan waxaan ku iri, aragtidaada waxay turjumaanaysaa sida aniga aan kaaga taxadaro. Haddii la arko adigoo dayacsan, waxay la mid tahay anigoo ku dayacay. Fadlan, dhaqaalo waan ku siiyaa, waxaa rabtidna waan kuu ogolahay, isqurxi. Mana isqurxiso. Maxaan sameeyaa? Aragtideeda liidato zaa-id baan u nacay. Wallaahi horta qof wuxuu rabin ma lagu qasbi karo. Adiga meel xun ma ka imaanaysid oo xaaskaaga un waxaa rabtaa in ay labisato, aragtideeda ay qurxoonaato. Aragtida kama hadloosid jirkeeda iyo wejigeeda, mana dhahoosid ha iscaateyso ama ha iscayliso ama ha iscadeyso. Un waxaa dhahoosaa banaanka markay u baxdo ha labisato, because maraba in la dareemo inay xaaskeyga nolol fiican ayna ku jirin oo waxna ayna awoodin camal, oo ah dharkee dadka ay xiran yihiin asxaabteeda camal ha xirato, adi has naashnaashto. Waxa aad sameyn karta waxay tahay, dadka qaar hadalka wax kuma fahmaan, waxay wax ku fahmaan in wixii la dhaho sameeya. Adooda qofkaaga qasbin, waxaa sameynaysaa, hiblaayo, banaanka aa isku raacno, dharkaagaa diyaarinay, dharkeedaa diyaarsanay, xero. Ani adiga baby inaa isku ekaanaa rabnaa maanta, tartiib maanta saasaa ugu labisay. Dabeecadaha hobbyga maaragta la sameeyo, meelaha waxaan ka aqristay waa qof wuxuu yiri, qof hadduu rabo balwad inuu iska joojiyo, hadduu 21 beri wado, wixii way ka joogayaan. Qofka hadduu rabo inuu new wax barto, ama game ha ahaato ama diet ha ahaato, waxay ahaataba, 21 beri haddaa wadid, wixii waa la qabsanay. Marka 21 beri bal adiga isku day maalin kasta inaa xaajiyadaada ilmaha markay iskoolka geenaysa, xataa intaa shaqada aadin, cabaayadeedii, qamaarkeedii, kabaheeda bal inaa isku aadiso. Aad tiraahdo, "Alla waa kuu fududeeya hoosha, quraxay, xero, quraxay, aan isku ekaano, quraxay, aan match gareeno, qamaarkaana kuu soo gaday, moogti magaaladu hadda ka socdaa, cabaayadaana kuu soo gaday." Adiga energyga geli, bal arag inay xishooto ee ay dareento ninkan energyga ku gelinayo oo waxaan ku dhahayo sameey, waxa siiraysay ka yihiin, eena u arkin bis inaa yasoosid. Maybe waxaa laga yaabaa markaa aad dhehaysa xataa isqurxi, isqurxi, inay dareemeyso inaadan rabin oo ay dareemeyso ninkan muxuu aniga igu mashquulsan yahay, bal don't listen to him camal, dheg ka geli, dheg ka bixi, ayna serious kuu qaadanaynin. So only way ah qofka ku tusi karto waxaa rabtid, adooda xumeynin oo ku qeylinin, actionka sameeyaa ku dhihi lahaa. Adiga isku day inaad qurxisid, adiga lacag geli, adi time geli, adi energy geli, wax usoo gad, waxaan xiran dheh, wax isku aadi, banaanka geey. Asxaabteeda markay aadayso, naash naash. Asxaabteeda markay ammaanto, dadka dhan ammaanaanay dhahaana, heed ayantaa waa kacsantahe, waa wala laho, ayadaaba isgiiji doontaba, is adkeynayso, ma fahanti? So qofka saasaa wax ku bari kartaa, just hadal wanaagsan iyo waqti geli. Ya hadal wanaagsan iyo waqti geli, adoo aflagaadeynin, adoo ku dheheen aniga aragtideedaa tahay, way ceebeynaysaa camal. Taas laga soo qaadi karaa. Markaa qofku tiraahda banaanka haddaa u baxdays adoo saa labisan, dadka maxay u moodi doonaan ina ani ahay? Taadaada ka fikiroosaa maaha. Markaas adigaa ka fikiroosa in lagu ceebeynayo ama xumaan lagu keenayo. Qofka wuxuu u arkaa inaa bahdiloosa, yasoosid oo adile ka fikiraysid taadaada. Muu arkayaan kalgaceel oo ah inaa ayada ka fikiraysid dhankeeda. Soo kalgaceelka action ku tus. Intaada guursan ka hor, su-aalna waa kuu qabaa: saas may ahayd? Saas ma isku dhex yaacsaneyd? Intee saas isku dhex yaacsaneyd aad ku guursatay, adigu waa qaldantahay inaa hadda bahashka kukuleyso. Laakiin haddii awal tiirneed oo hadda isku dhex yaacday, maybe ilmaha inay ka tambadiyeen, inay nolosha ka tambadisay, in depressed ay tahay, ma ogaa kartid. Marka farax geli, energy geli. Waa haddii saan ay ahaan jirin.
Haddee saan ahaan jirta aa kusoo gasho, waa qaldan tahay. Tiir saas ku baxaa rabtaa hadda inaad saas tiraahdo, jabaade waa ku dulqaadan kartaa, waa u dulqaadan kartaa. Laakiin haddii saas ahaynoo hadda waxa ay yihiin afta markaa guursatay, nolosha inay ku adkaataa laga yaabaa, hoosha inay ku badan tahaa laga yaabaa. Hoosha fiiri bal inaad ka yarey kartid, caruurta inaad dhibaysa fiiri, maskixiyan ama wax dhibsanaysaa ama wax hayaan, la sheekayso, dan energy geli, saasaa ku qurxi kartaa. Kalsoonideeda bal soo celi. Haddii aysaan ahaan jirin, kalsoonidaa gabadha ka dhuntay, qofku ka dhumiyey oo la deganna adigale ahaa kartid. Sidaa kugu soo geliyo dembiga waa kugu soo geli karaane. Haddii taagneed oo hadda ee saa noqotay, adaa u sabab ah, ilmaha aa ka dhashaa u sabab ah, noloshaa u sabab ah. Marka tiiri naagtaada si wanaagsan adoo la hadlaysid oo actionka sameynaysa. Talada waa saas. Hay saaxiibayaal, adinkiinana migu raacsantihiin ama ayaantaan anaga misfahanee ya ayaantaan inta ani aada, adinkiina intaa aadin. Awal waxaa ahaa jiran dad hal jaha ku socdee. Ani ma isbedelay ama adinkiina isbedesheen? Ma fahamsani. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinayaa Muraayo. Muraayo waxay tiri: "Abaayo, gabar baan saaxiibo ahayn muddo 3 sano ah. Saaxiibteeda lilaahayay ahayd oo wax kasta aan sheegto. Mar dhow laakiin waxaa maqlaa iyadoo telefoonku hadlayso oo zaa-id ii aflagaadeynayso oo guurkeyga iyo hadallo aan u sheegtay gabar kaleeto oo anaga saaxiib aan la nahnay oo saaxiib saddexaad ah igala hadlayso, afaarahaygana u sheegayso. Aaminaadeedii way ku yaraatay aan ku haystay saaxiibtinimadeena. Sidee aan ku iraahdaa gabadhan saaxiibtinimadaada ma u baahnay? Abaaye, ila tali." Qof aa aragtay oo kaa hadlaayo oo dhagahaaga aa ku maqashay, sababta aa u rabtid inaa intaa wacdo aa u tiraahdid saaxiibtinimadaada ani ma rabo, why? Qof weyn wuxuu ku tago aa tusaa. Whyba time iyo energy u gelinay in aa u sheegtid waa iga hadlaysay, waa iga why? Waaba dhagahaagaa ku maqasho, soo maaha? Iska qabsashadaas iyo maku dhihin iyo aflagaadadan iyo hebel weyn, hebel weyn. Naag saaxiibtinimadeeda wuxuu u dambeeyaa hebel weyn, hebel weyn, hebelkaagaa weynaa iyo hebelkaagaa weynaa iyo waxaasaa samaysay, waxaasi afaarahaas maxaa ku gelinaya? Ani waxaa ku dhihi lahaa, haddii qalbiga ay kasoo go'day, aada ogtahay saaxiib wanaagsan in ay ku ahayn, ay kaa hadlayso oo gabadha kale nolosha aa adiga ku qarsatay ee oga sheekeynayso, oo go-aanka gaartay saaxiibtinimadeeda inaada rabin, uma baahnid inaad dhahdo saaxiibtinimadaada uma baahnid. Telefoonka ha ka qabanin, gurigaa markay imaatay baaka ha ka furin. Tartiib ayadaa dareemi doonto wax inaad aa ka tabanaysid. Haddii ay ku soo wabacdo, ignorekaas aa kusii jiididna, ayadaa goosan doonto. Awalba qofkaa hadlaayay ahayd, hadhoodina way kaasii hadlaya un magaalada dhehe haa tii way xumaysa, waa iyeesh, waa dheg jalaqa u siinin. I don't understand sababtaa u rabto inaa u explain garaysid sababtaa saaxiibtinimada ku goynaysid. That means weli saaxiibtinimadeed waa rabtaa, sax? Because qofaa go-aan ka gaaray, waayo aan intaa u fadhiisiyo ama u waco ama xal u raadina aa u sheego "I don't wanna be your friends." Ani dadka waa jaraa. Anaa hadda kuu sheegoyba, ghost ani hawadaa ka baxaa, juuq anoo u dhihin. Hadday isoo wacaan telefoonka, wax maa kaa sameeyey? Waxne wax maa og tahay? Ani wax ma ogiyey? Wax maa iga samaysay? Kud ee isku dhahaya may, ani wax ma kaa sameyn. Okay, hayehe, ani wax ma kuu haayo, wax maba kaa tabanooyaba. Hore leen ooga sii soconaa. Energy lama geliyo dadka. Waa energy u gelinaya qof la rabaa energy la geliyaa, qof ku xumeeyaa ujeeda inuu ku xumeynaya, xumaatankaaga wado faafinayo. Why respect energy u siinay? Suf suf talada siiya abaayadan ayadoo laga hadlooyo dhageeda guri. Aniga waaba geli lahaaba qolka xadhida. Wow, waa qul duleelaa tahee, waaba sii gudbinaya waxa lagu sheegay miyaa? Ciao saaxiib, meel kastana unfollow, unfollow, unfollow. Haddaa raha xataa respectigaas masii lahayn. Idaawo, idaawo, nolosheeda daawo. Look at me. Saaxiibtinimadaada lay goynaa, laakiin idaawo. Ilaahay ha kuu saqiro. Weli waxaa u egtaa qof walaaltinimadaas rabo, laakiin hal mar hadday kaa hadashay, labaad iyo saddexaadna way kaa hadleen. Marka caga dhigo, tartiib is aruuri, horena u soco. Qaraabada lagu salaamay intaa kusoo gabagabeynayaa. Yaa laga hilmaamin like-ta, fadlan like gareeya, comment gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Inaa soo noqday naadiya Maamooyinkii iyo gabdhihii iyo walaalihii sheekada isku sheesheegi jira tii daana marka saasay isku sheeg sheega, soo noqda, come back, come back. I love you guys. Mwah. Bye.